Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Yoonis Axmed Yoonis, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay dhagaha ka furaysatay dhallinyarada gobolka Sanaag, kuwaasi oo ka cabanayay in deeqa waxbarasho oo dalku helay gebi ahaanba iyaga laga reebay.
Muddo imika 2 wiig ku dhow way hadlayeen, maalin walba TV-gay taagan yihiin. Jaamacaddii baa hadashay, dadkii haldoorka ahaa iyo waxgaradkii gobolkaa hadlay, dhammaantood dheg jalaq looma siin. Waxay dhallinyaradaasi ka cabanayaan xaq iyo xuquuq ay u leeyihiin dalkan oo ku saabsan scholarshipka. Baaqa ugu dambeeya waxa u diray madaxweynaha. 3 jeer bay madaxweynaha la hadleen, wasiirkii waxbarashadu u hadlay, guddoomiyihii imtixaanaanku u hadlay, dhallinyaradu way ku qanci weyday. Waxaan u baahannahay in laysqanciyo oo baaqa madaxweynaha ka mas-uula qaranka. Madaxweyne, dhallinyarada gobolka Sanaag ee cabanaya aday kula hadlayaan, xaqoodii xuquuqdoodii muwaadinimay doonayaan. Waxaan u baahannahay in si dhallinyaraduna aynu jabin, qarankuna u qurux bato, in dhallinyarada reer Sanaag xaqoodii xuquuqdoodii waxbarasho la siiyo, haddii kale la qanciyo. Madaxweyne waxaan u soo jeedinaya, madaxweyne, kuwa kugu leh dhallinyaradaas way iska aamusi doonaan, ha dhegaysane, inta samaha jecel ee Somaliland quruxdeeda jecel dhegeyso. Dhallinyaradaasi maanta hadday aamusaan, waxaa gelaya nacaybsho iyo cadaawad ay u qabaan qaranka, oo waayo waa la gacan bidixeeyey, xaq iyo xuquuq ay leeyihiin baa ay tirsanayaanoo meel kale laga mariyey.
Geesta kalena waxa uu ka hadlay war horey uga soo baxay xukuumadda Somaliland, kaasi oo lagu sheegayay in madaxtooyada dalka looga taliyo laga rarayo halkeedii hore. Waxaanu tilmaamay in arrintaasi madaxweynaha qaranka ay ceeb ku tahay.
Waxaa la rarayaa madaxtooyadii, waxaa la rarayaa golayaashii qaranka, waxaa la rarayaa xaruntii dowladda hoose. Waxaad arkaysaa weliba loo rarayo deegaanka madaxweynaha Somaliland inay soo koobmayso ayaad arkaysaa. Ma wax mandiqa geli karana maaha in lagu yidhaahdo hantidii qaranku lahayd baa meel gooniya loo raraya. Wax mandiqu geli kara maaha, wax dadka caqligooda la caayaya. Marka waxaan jecel lahay in dadka waxaa yidhi sharciga la hor keeno oo aanay dadka caqligooda caayin. Somaliland bay caqligooda caayaan. Waxaa u baahanay, walaal, Somaliland in laga daayo qoqobkii qabyaaladda.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.